Dad shisheeyaabaa haystaa maanta Isaaqa dhulkooda. Qof Warsangeliya kuma taraxo, hal qof oo Warsangeliya kuma taraxo, hal qof oo Daarooda kuma taraxo. Dhulku Isaaq dogada xaqiiqda fiicane Burco iyo Berberiya Hargeysuu degaayay iyo Gabileye. Bal ii sheeg markayna adeer maxay toole halkana anagaa isdhignay, meeshii aan isdhignayna waana laku qalay. Puntlandna wax alaala waxay ii qabanaysaa ma jirto, wax allaale waxay ii qabanaysaa ma jirto. Baran baa la yimaadaa, Dhahar baa la yimaadaa, Laasqoray baa laga adeegtaa, dhulkay maamulaysa waa in adeer waxa weeye la yimaadaa, kama hadasho. Laba systemna la dee laba systemna hal gobol kama wada tilan karaan. Waa inuu hal gobol dee hal dowlad maamul hal maamul u go'aa. Marka in adeer faafin bay wadaan, inay dhulka isku balaariyaan bay rabaan, halkana dee ay Puntland kala heshiiyaan bay rabaan, haddana Puntland kula sii dhuuqaan bay rabaan meeshay maamuleysay. Reerkan ma garanaysid Somaliland laleeyahay. Arrinta ay wataan waa arrin inaadeer sheeko qoto dheer.
Okay, ama Somaliland noqda ama Puntland na noqda, maxaad soo inaad Somaliland wax ka keensataan ma Puntland wax ka keensataan?
Inaadeer anagu dee laba dhinac inaadeer uma wada socon karno. Waa inaan inaadeer hal dhinac wada hal dhinacaan iskugu biyo shubana. Somalilandna xaqiiqda fiican inaadeer dan iiguma jirto dee, waxayse dan iigu jirin 35 wiil baa xabsi iigu jira, caawo alla meelay ku maqan yihiin garan maayo, oo wada shabaaba oo dagaa oo Maakhir markii loo dabaaldegaya Ceer Gaaba lagu qabtay, caawo alla meel lagu sheegaa la garan maayo. Waa 35 wiil oo shabaaba inaadeer, ma fahantay? Dagaalkii Laascaanood ka dhacay dhalinyaro badan oo laga qabtay, xataa haddii ay damiir leeyihin xataa ma iisoo daayaan inaadan. Markaa maxay tooley?
Oo Ceergaabay ku xidhxidhan yihiin?
Kuma xirnee inaadeer, dee Hargeysay ku xiran yihiin.
Kuwa Sangariyo Ceergaaba laga qaban jiray soo Ceergaaba kuma xidhxidhna?
Kuma xirna, kuma xirna inaadeer. Waxaa loo dhaadhiciyey dhulkoodii bay geysteen iyo Somalilantoodii, ma maqlaysaa inaadeer?
Dheeraan.
Inaadeer markaa dadkaygu inaadeer isma raacsanaa, xumaan baa inaadeer ku kala dhex jirtaa. Isin isin ma aamini karo, suldaan suldaan ma aamini karo, caaqil caaqil ma aamini karo. Maanta caaqilkii Dubays waxaa ka dhaba siduu Laascaanood u joogo. Caaqil maxay Faarax miyaa la dhahaa? Ma tegi karo.
Caaqil Faarax Fuushane.
Ma tegi karo Dhahar, haddii kale dhafoorkaa laga siinaya, hoo kasiibaa dhacaysa.
Yaa dhashii Sanaagay, maxay ka rabaan Caaqil Fuushane? War annaga iyagu isma jeclo oo dhinac ma jeclo oo meel ma jeclo.
Waa la dilayaa. Inaadeer waa inaadeer hadda isimkan Warsangeli ee Suldaan Cabdisalaan been kuuma sheegaya, Baran xataa kalsooni fara badan isagoon ciidankiisa wadan ma dhex mari karo, nabad kuma dhex mari karo hadduusan ciidankiisa wadan gurigiisa.
Maalin dhow miise guriga dhashi ciyaalkii mudaharaadee baran miise dhashii kala dhici maalin dhowey.
Xataa Yaa la dhacay?
Dee isaga ciyaalka markay gurigiisa ugu tageen sooma.
Hooyada iyo degba wasiiradada ku dhashaba yaa.
Taas iska daba xanuunsan tahay taas.
Maxaa tiri inaadeer? Degi mayna, emotional baaba noqonay, waa qaracmayba inaadeer. Maxaa tiri inaadeer?
Muud Dhashii Sanaageen muud eagle.
Aa, inaadeer markaa inaadeer hadalka waxaan kusoo koobayaa gabar reer Sheekh Isaaqu maanta waa sideed haamood, halku Hartigu toddoba haamood ka yahay. Sideedada haamood ba inaadeer waa wada socdaan, ma fahantay? Ma hor fariisan karo intaasoo degmaan kuu sheegan xaqiiqada inaadeer indhaha liskama ridi ee way iga maqan yihiin. Marka intaa igu tiraahdaba meegu waa iga xirmaa. Marka inaadeer ku socda haddaba.
Waa mahadsantahay Dhilsanaag. Waayo aragoo soo dhaweynaa Dhilsanaag cadhaysanta.
Haa, waa ku salaamayaa UK. Inaabta aad baan kuu
Ayaa naagta soo qoraysa oo gabadha caysay qur-aankaa xidhay wasakhiyahay kalabada.
Haa, aad baan horta idin wada salaamaya.
Hooyada jilicsanayd wasta adigu macnaha hadal lama dhigi kartid.
Meel kastaad joogtaan mudeer galneer niyow horta dadka inta ugu badan halkan jooga social media iyo aaladan jooga waa dhow talo afku xooglayaal bay isugu baxeen oo waxaan dhaqaale ka raadiyo oo masaarifsada dhibaatooyinka dadka Soomaalida dhexdeeda ka jira ee meelaha dhibaatooyinka ka jiraan. Laakiin waxaad moodaa sanadkii u dambeeyey hawshaasi inay soo gaabatayoo dadkii qaaqlayaashahaa la yareeyey oo ay saaxadda kasii baxayaan. Waa jiraa marmar sii qaraaroonaya, meelaha ka qaylinaya oo waxa weye waxay cunaan raadinaya, laakiin dee dhiig dadkiiba masaariiftu waxay ka gashay noloshooda, waxay ku xidhnaatay inay waxa weeye ummad isku horgeeyaan, inay views beena raadiyaan, inay dhaqaalaha waxaan ku cunaan, inay nolosha dadka yacni dadkanna hadda waxba u tari maayaan oo wax la wax u qabanaya ma jirto. Arrin uguba oo aan isleeyahay in dhaweyd geyga Soomaaliyeed kamay dhicin ama waxa weeye dee inta qarniyada hadda aynu xasuusano kama dhicin hogaamiye ama madaxweyne Soomaaliyeed Oo calanka nabadda dusha ku shidaa inuu dadkiisa uu xukumo, uu nabad u raadiyo, waa arrin ay Soomaalida horta wax badan ka baran doonto. Waa wax waxa weeye ummad badan oo maanta waxa weeye isku dhiman lahayd kala badbaadinaya. Waa wax wiilal badan oo Soomaaliyeed maanta waxa weeye oo waxa weeye hooyooyin badan oo goblami lahaa. Waa wax maanta baajinaya. Waxay ku dhimanayaan Britol haddii calaamad su'aal baa la saaraya, haddii Britol la weydiiyo, war maxay ku dhinteen dadkaasi? Haddii maanta la weydiiyo, ifan kuwa Laascaanood ku dhintay haddii la weydiiyo maxay ku dhinteen, qofka jawaabi karaa ma jiro. Ka soo qaad kuwa hadda maanta hooyooyinkood guryahooda laga dareemaya, laakiin siyaasigii ku guray ma yaqaan. Kuwa maanta nool ee weli nolosha ku jirto ee noloshooda laga shaqaynaya si ay usii noolaan lahaayeen, anigu waa bogaadinayna koley wixii nabad keenaya, ummaddaa islaax dhex dhigaya inay nabad lagu wada noolaado. Markii horena dhibaata ma jirin. Niyow midna waa saxayaa ee horta reer reer dhulka haysta Soomaaliyeed ma jiro. Waa been arrintaasi, waa lagu celceliyaa, waa been. Qabiil walba intii Ilaahay ku abuuray buu degan yahay.
Ceergaabo ma haysatid?
Xuduud qabaa'ileed ba mashwaan waa Ceergaabada, waa ka jawaabaya. Ceergaabada magaalo la wada leeyahay, waa magaalada gaar u leeyahay. Rigaa qabaa'ilka Soomaalidu xuduud qabaa'ileed bay leedahay. Majeerteen iyo Dhulbaantee ma jiro. Dhulbaantee geedka yoocada xagga u dhaafi kara ma jiro. Majeerteen geedka yoocada xagga uga soo degi kara ma waxaa jira Majeerteen Dhulbaante dhulku haysto? Ma waxaa jira Warsangeli yube soo dhaafsiisan oo aan dhulka haysta anigu oo deegaankiisa aan deganay? Waa been arrintaas, waa been. Qofka ka shaqeeyay dadka munaafaqada ka shaqeynaya waa been. War dadka yaan been loo sheegin, yaan maatada iyo carruurta waxa weeye aan maya muudii galin adeer, listen to me, muudii galin adeer. Yaan maatada iyo carruurta, yaan maatada iyo carruurta hadeer shalay toole TikTokan iyo arrimahan indhaha ku kala qaadeen munaafaqada ku
Oo shaashada ii garaac.
Yaan been loo sheegin. Qabiil qabiil, ha, qabiil qabiil dhulku haystaa ma jiro. War Ceerigaabo, Ceerigaabo ma wada lehina, Sanaag bay wada leenahay. Anigu bara ma sheegan karo, waa caasimadda nimankaas ay magaalo u tahay, ma tegi karo, guri kama dhisan karo.
Ceergaabay ma yaa iskale?
Laakiin
Ceergaabay ma yaa iskale?
Ceerigaabo anaa iska leyn adeer, Ceerigaabo anaa iska le.
Maxaad suldaanka ugu soo dhaweynaysaa haddaad leedahay?
Laakiin Ceerigaabo midda aanan anigu ku sheegan karin waxay tahay, Ceerigaabo waa caasimadda gobolka Sanaag, laakiin Barani caasimadda gobolka Sanaag maaha. Barani caasimadda gobolka Sanaag maaha. Hadday caasimadda gobolka Sanaag ahaan lahayd, Kanaaleeye Axmedna wuu degi lahaa, ka Isaaqna waa degi lahaa, ka haddii aaba ku xugmaayo kuwa reeraha kale ee gobolka degan, ka Gabooyena waa degi lahaa. Soomaalida gobolka Sanaag degana Baran bay degi lahayd. Haddii caasimadda gobolka Sanaag saaka loo raro gobolka Baran loo raro, Warsangeli oo keliya ma magaalayn karo, caasimadda gobolkana ummadda uguma sheegan karo. Laakiin waxaa caasimad ka dhigi karaa markuu anigana ii ogolaado inaan dego. Adiga Dhulbahantaa Naaleeye Axmed kaa ee Ceergaabo hadda ka guuriyay inuu degana uu ogolaado, midka Gabooye hadda Ceergaabo joogana uu ogolaado, midka waxa weeye kuwa kale gobolka deganna uu ogolaado, maalintaasay caasimadda gobolka Sanaag noqon karta Baran. Baran waa Ceergaabo waxa lagu wada degay oo hadda ay lagu wada joogay inay caasimadda gobolka tahay, in waxa weeye nin kastaaba ku ganacsan karo, in lagu wada noolaan karo, laakiin dhulka inta kale la kala leeyahay. Tusaale ahaan, caasimadda Hargeysa maanta cid kale lama jirto. Kuwa aan Soomaali ahayn oo Indiyaana baa degan oo ku shaqaysta oo ku dhashay, kuwa Masaariyiina baa jooga, kuwa Yamaniyiin baa jooga, kuwa Suuriyana baa jooga. Haddaynu u tagno caasimadda iminka meesha la yidhaha Muqdisho ee Soomaalida kale caasimadda u ah, waa magaalo la wada degay oo Soomaaliya oo degan tahay. Kee wiilka Isaaq ee aniga iga fikirka duwan Xamar buu joogaa, guri weyn baa uga dhisan. Wiilka Dhulbaanta Xamar buu joogaa, guri weyn baa uga dhisan. Wiilka Majeerteen Xamar buu joogaa, Siciidana ka aragtida duwan, guri weyn baa uga dhisan. Laakiin lama sheegan karo, waa goof reer leeyahay meesha la yidhaha Xamar. Waxaana la reeraa le reerka degane loogu tagaa waynu naqaanaa. Markay si caadi u sheegayno, ilma adeeryaal, waxaan idiin sheegayaa new suldaanka waan arkayaa oo waa la caaya, waa la aflagaadaynaya. Horta nimankaa Warsangeli dee colaadu ma qabno, dhibaatana ma wadaan. Shalayna iyo aana ay Dhulbahanta galeen oo ay ku soo duuleen dad nabada oo magaalada wada degan oo si xora u wada ganacsanaya oo aysan colaadi ka dhaxayn oo 30 sano nabad ku wada deganaa, ayaa Dhulbahanta u imaada reyaal qori caaradii inta qori dable ula soo gashaan Ceerigaabo kaga ololisaan, aanadiinayna uga guuray. Wax dhibaatana may geysan Warsangeli, wax allaaliya wax dhibaato ay geysteenna ma jirto. Saakana idinkaa caayayo isimadoodii iyo dhaqankoodii iyo dadkoodii iliidka ah ee hormuudka u ahaa reerka.
Hadda saakana inaan idinkaa caayo shalay markaad maamulka dhisanayseen inaad sheegaysaan Laascaanood ku shirayseenna, garaadkiina guud baa hadlay oo si xigmadaysan buu wax idinku sheego. Wuxuu idinku yidhi, wixii shalay aan diiday qaadan maayee, nimankaa suldaankooda ha loo yeedho oo wixii uu inaga tabanaya ha laga tabasho saaro. Waa diideen waxaa tahay mee abwaankaa nagu filanoo fanaaniintaa noo ciyaaraysa. Suldaankii reerka kumaydaan ixtiraaminoo reerkiisii oo uu hor joogo oo uu taagan yahay oo uu dhiman oo maqnayn oo aan dhoofin oo uu bara fadhiyo ayaad abwaaniin iyo fanaaniin idiin matalaan buu idinku yidhi. Saakana idinkaa cayda laydinka haya ayaa afxumada suldaanka iyo isimkaa reerka caayaysaane.
UK ma joogtaa?
Dhegeysada inaa muudgelda inaad saakana idinkaa laydinka hayaa salaadiinta iyo reerka isimadooda caayaysaane.
Hadalka soo kufida, Caraweero.
Dee hadda dhul hadda Dhulbaanta reerka miyaa ka laandheeray waay?
Isinka annagu naga soo jeedaa soo
Dhulbaanta reerka miyaa ka laandheeraysantihiin? Dee anigu waxaa la qabaa inay iyagu idinka laandheeraysanyiine.
Haye, anaa ku sheegay.
War Ceerigaaba haddaad naba kusoo galaysaanna waa idiin furantay, kadi ka soo gala. Haddaad diidaanna inaad ardafuku fuliyaad joogaysaan, laakiin reerkaa iyo sandaladiisa iyo isimkiisa waa soo dhaweynana, magaaladooda waa kusoo dhaweynaya, waa imanayaan. Go'aan nabadana gogosha nabadana waa loo dhigay. Wax alli wax naga dhexeeyaana ma jiraan.
Ayayna abtibuur gal marka.
Ma hadli karnaa?
Ah.
Jeelka ma kasoo bixi karnaa? Diyaaradu Hargeysa maxay kasoo dooneen? Ma waxay daba socdeen? Maxay deen? Ii sheeg, wafdigay daba socdeen. Gantaalka xaguu ku dhacay? Dhinaca airportka baa warbaahintu sheegaysaa. Yaa saaka markuu tegay, maxay Cirka tagay Ceerigaabe markuu tegay, shacabka maxaa loo usha loola dhacay soo dhaweynayay? Yaa ma waxaa laga baqday sidii maalintii maxay deen? Allahuma.